Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland waxa ay maanta warbixin ka dhageysteen xaaladihii u dambeeyey xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede ayaa saaka hortegay fadhigii golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Wasiirka caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede ayaa mudanayaasha golahaasi ugu warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
8-deedii oo muddo 6 bilood ku dhow ka soo wareegtay, wixii noo qabsoomay, halkaynu joogno iyo halka looga dhaqaaqayo, waxyaabaha dhimanaya, sidaynu qorshahaynu ka fikirana inaynu meel marino. Intaa markaan dhaafo, xanuunku markuu adduunyada ku bilaabmay qorshayaal baynu samaynay heerar kala duwana, oo ama ha noqdo heer qaran ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer degmo, oo loogu talagalay xanuunkan in wax lagaga qabto. 20-kii, 25-kii bishii labaad, waa 10 cisho kadib markii golaha aan warbixinta siiyey, waxaan sameeyey guddi farsamo oo heer qarana oo wasaaradda caafimaadka ah oo aan u daadajinnay ilaa heer gobol, oo aan ugu talagalnay xanuunka la socodkiisa, xogtiisa, wax ka qabashadiisa iyo wacyigelintaba inay ka shaqeeyaan. Halkaas weeye. Markaad eegto da'aha ama xagga marka laga hadlayo rag iyo dumar, xanuunku wuxuu ku badnaa ragga, 625 raga iyo 228 dumara. Waxayna sharxaysaa habdhaqanka dadka. Raggu inta badan waynu socod badan nahay, maqaaxyaha iyo suuqa isdhexgalka iyagaa u badan. Taasi marka waxay sheegaysaa xanuunku maadaama lagu kala qaadayo socodka iyo isdhexgalka uu ku faafayo inay qayb ka noqonayso muxuu ahaa arrintaasi. Haddii da'da la eego, da'da 20 ilaa 29 31% bay ahayd dadka xanuunku ku dhacay. Da'da 30 ilaa 39 25%, da'da 40 ilaa 49 33%. Marka la isku geeyo, wax ku dhow ilaa dhowr iyo 60% ayaa u dhexeeya 20 ilaa 49. Inta kaloo dhan waa dad da'daa ka hooseeya, ka sarreeya oo ka daaweyn. Taa macnaheedu waxay sharxaysaa ragga laftooda iyo dumarka inta u badani waa da'da yaryar ee muxuu ahaa iyaga laftoodu isdhexgalka iyo socodka uu ku badan yahay ayuu isna halkaa ka arki karnaa. Dhimashada marka la eego, da'da dhimasho loo lagu qiimeeyo, 9 baa ahaa dumar ilaa inta la hayo imika, 19-na waxa weeye waa rag. Marka halkaa laftooda waxay arkaysaa dhimashadu inay ku badan tahay raggii, maadaama xanuunku ku dhicidii uu ku badnaa ragga uu ku badnaa. Marka waa laba xogood oo isdaboolaya. Da'da marka la eego, da'du way kala duwanayd. Hal qof baa 24 sano jiray, hal qof baa 25 sano jiray, 30 qof, 30 jirku laba qof ay ahaayeen. Ilaa dadka dhintay waxay gaarayeen 84 jir ayay gaarayeen. Laakiin da'du markay gaadho wixii 50 ka hooseeya dadku u badnaan dadka dhimashadu wuxuu xanuunkaasi u dhintay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada ka waraabiyo. Intaa markaan dhaafno, waxaanu joogtaynay in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya caafimaadka si joogtaa shir loogu qabto oo xog lagu kala qaato, sidoo kale lagula socodsiiyo halkay wax marayaan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan. Arrintaasina waxaan aaminsanahay waa arrin aad u muhiima oo qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo wax ka qabashada iyo la socodka xanuunka ayay ahayd. Intaa marka la dhaafo, wasaarad ahaan waxaan ogeydeen hubka ugu horreeyanu haysanay ama awooddeennu waxay ugu horreysay qaban karaysay waxay ahayd arrintii wacyigelinta oo aanu dadka khatarta xanuunka laga wacyigelinayay. Sidoo kale la isku dayayay in bulshadu ay qayb ka noqoto la dagaalanka xanuunka. Inta badan waxaanu sameynaynay markaa in dadka la siiyo xog joogto ah oo maalinla ah. Taan aad bay u kooban tahay, marka marnaba ma gaari karno heer aynu hubno boqolkiiba imise ku dhacay. Si taa loo hubiyo, cilmibaaris baanu hadda wadnaa oo ah in bal la eego xanuunkani dadka uu soo maray tiradoodu intay leeg tahay marka la eego boqoleyda. Taasna cilmibaaristii imika waxa weeyaan waan dhammaynay naqshadeedii iyo qaab dhismeedkeedii. Dhowaana insha Allahu tacala wax qorshaysan in la bilaabo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.